Waxaan maanta aad iyo aad uga dhiilaysannahay oonu aad uga murugaysanay annagoo ah iskaashatadii gaadiidka Tawakal, gaadiidkayagii iyo maamulkayagii oo midba meel kantarool iyo kastam ilaa loo yaacdo, ilaa Seylac, ilaa Geerisa lagu xidhay. Waxaana lagu xidhayna ay tahay af baabuur aan iskaashatada ku jirin oo maamulka kastamka uu lagu khasbayo lagana keenay oo isku hayb yihiin. Madaxweyne iyo maamulka iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu leenahay waynagii ku ololeynaynay inuu sharcigu sarreeyo, sharcigii ha lagu dhaqmo, sharcigu ha sarreeyo. Somaliland oo dhan baan ka wada koobannay. Waxaan wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa in arrinkayga si dhaqsaa loo soo galo.
Waxaan ka hadlaynaa oo ka cabanaynaa maanta iskaashatada Tawakal haddaan nahay, iskaashatada Tawakal haddaan nahay, waxaan ka cabanaynaa maxay ahayd maamulkayagii, baabuurtayadii, gaadiidkayagii, intii oo mid walba meel lagu xiray, tacadiyada loo geysanayo. Tacadiyada dowladda Soomaaliya laguma hayso, waxaa lagu haya balasaabka gobolka iyo maamulaha kashtaga Saylac. Waa intaa waxaan ka cabanayno, wax kaloon isku haynana ma jirtay. Annagu baabuur shacab baan nahay, baabuur shacabna khasab baa ku raray buu leeyahay iyo maamulaha kashtaga iyo balasaabku leeyihiin. Marka annagu dowladda Somaliland macaarid kuma nihin, wax macaarid iyo wax siyaasada kuma jiro. Waxaan nahay dad gaadiidleya oo iskaashataa oo Tawakal, iskaashataa Tawakala. Qolaana ma diidanin, dowladda ma diidan, macaaridna ma nihin annagu. Waxa waa gaadiid, arrin gaadiid, arrin maxay iskaashato, arrin shacab ayaan ka hadlaynaa. Haddii madaxweyne cid kasta qusayso, waxaan ka codsanaynaa aba wasiir kasta, cid kasta, maamul kasta, ciddii ay qusayso arrintaasi in si degdega loo soo farageliyo. Iminka annagu waan waddooyinka waxaan u xidhnay tacadiyada uu nagu hayo balasaabka gobolka. Yaa balasaabka gobolka waxaa xalay la dhexdhexaadiyey taliyaha qaybta.
Aad iyo aad baan ula shaqaynaa dowlad amba maamul, annagu tiraa weli maana waddadan ku hagaajinaa.
Ma runtii baynu qarxinaa, ma been baynu isu qoshnaa, ma qorkaynu ka idlaynaa, ma qoloftaynu siisanaa? Ma runtii baynu qarxinaa, ma been baynu isu qoshnaa, ma qorkaynu ka idlaynaa, ma qoloftaynu siisanaa?
Riyaha qawanba idaha ku qosleeye.
Ma runtii baynu qarxinaa, ma been baynu isu qoshnaa, ma qorkaynu ka idlaynaa, ma qoloftaynu siisanaa? Ma runtii baynu qarxinaa, ma been baynu isu qoshnaa, ma qorkaynu ka idlaynaa, ma qolof.